بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى يا mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ee kheerka jecel. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allaha ka dulqaado, inta muraadka leh muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha u waasiciyo, gadaashoodna Alla nama fidneeyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi filaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan alla imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan Ilaahay xusno Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solonsiinta iskale, Allahna solonsiiyo, xaqa ha nagu sugo. Aamiin. Axbaabi filaah, maanta waa maalin fadli badan, waa maalin aad iyo aad iyo aad u fadli badan, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan ku sali nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maalinta jimcada badiya salligayga, waa laysoo bandhigayaaye, ha loo bandhigo salli badan nabiga calayhi salaatu wasalaam. In badan ku sali, naftayda naftiina ku boorinayaa. Nuurka labada wiig Suuratul Kahfina ka faa'iideyso, maalinta jimcada akhriso si aad u heshid nuurka u dhexeeya labada wiig Suuratul Kahfi. Sidoo kale saacatul ajiibada ku jirta maalinta jimcada oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay, maalinta jimcada waxaa ku jira saacad aan ducada lasoo celinay. Ka faa'iideyso. Ilaahi subxaana watacaala wax walbe oo maxaa muraad aa leedahay Ilaahi subxaana watacaala u sheego. Riyo walba aa rabta inuu Ilaahi subxaana watacaala kuu rumeeyana Ilaahi subxaana watacaala u sheego. Humuum walba Ilaahay subxaana watacaala aad jecesha inuu Ilaahay subxaana watacaala kaa qaado, Ilaahi subxaana watacaala u sheego. Ilaahay waa samiic, waa basiir, waa mujiib. Ilaahi subxaana watacaala wax walba, Ilaahay subxaana watacaala qalbuubtaada iyo mustaqbalkaaga iyo waxaad noqon doontid iyo waxaad ahaan jirtayba Ilaahay subxana wataala wax ka qarsoon ma lahan. Ilaahay wuxuu rabaa in loo tago, axbaabi filaah. Ilaahay wuxuu yidhaahday: ibarya, waa idinka ajiibayaaye. Muhiimadu waxaa weeye number one inaa Ilaahay u tagtid weeye, axbaabi filaah. Insha Allah ka faa'iidaystaa. Waxaan gudagelayaa qisooyinka laga arkay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ee maanta ay noo soo diyaariyey, fadaaisha iyo nimcooyinka, kheyraadka iyo farxadaha ka buuxa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. In badan in badan ayaan kasoo hadalnay fadaaishiisa. Ee maanta waxaan gudagelayaa qisooyinka laga arkay oo inoo soo diyaariyey. Qisada koobaad, axbaafila, gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tidhaahday: markaan laasimay, bay tiri, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo khatmul Qur'aan, waxay tiri noloshaydii way isbedeshay, bay tiri. Ninkaygu wuxuu ahaa mid dhib badan, bay tiraahday, buu ahaa, idilah, daryeel aanan ku haysan, khamrigana wuu cabi jiray, bay tidhaahday. Ilaahay wuu bedelay, bay tiri. Ninkii nin wanaagsan, cibaado badan iyo naxariista buu Ilaahay subxaana watacaala iiga dhigay, bay tiri. Mana joojiyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo khatmul Qur-aanka. Alxamdulilah, Ilaahay baa fadligaas iskale. Uma waxay tiri: saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ee nolosheedii Ilaahay subxana watacaala iigu bedelay. Qisada labaad, walaalaha qaaliga, way ka agdhowda iyadana. Gabar baa iyadana ka sheekeynaysa. Waxay tidhaahday: ninkaygu wuxuu ahaa nin dhib badan, bay tiri, dabeecad qallafsan. Marar badan baan ku fakeray, bay tiri, inaan iska furo, laakiin waxaa la igula taliyey inaan laasimo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, siiqada Ibraahimiyada. Ilaahay baan ku dhaartay, ninkiisuu isku bedelay, ehelkiisii xataa way aamini waayeen. Reerkiisu waxay dhaheen, bay tiraahday, way sixirtay naagtu ninka. Ilaahay baa ii saqiray, bay tiri. Haddaan socdo gadaashaydu, waxay tiri, gadaashaydaan ka dareemaa, haddaan hort macnihii maxaa marna hortaydaan ka dareemaa. Howl kasta dhinac buu hayaa, bay tiri, baahi kasta wuu daboolaa. Ilaahay noloshaydii wuu bedelay. Noloshaydii, waxay tiri, nolol aan ku farxo oo ku raaxaysta bay noqotay, bay tiri. Qofkii rabo nolol raaxa leh, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam yuu moogaan, bay tiri. Maasha Allah, tabaarakallah. Qisada saddexaad, walaalaha qaaliga, waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkan wuxuu yidhaahday, nin baa ka sheekeynaya, wuxuu yidhaahday: shaqa la-aan baa igu dhacday, buu dhahay. Shaqada haddaan shaqo helana, wuxuu yidhaahday, diinteyda ayay, waxay tiri, iyo dhaqankayga iyo garkayga weyn, gar weyn baa lahaa yidhi, ayaa la iigu diidi jiray, buu dhahay, oo shaqooyin badan baa saa la iiga ceyriyey. Waxaan bilaabay, buu dhahay, in aan nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa, siiqada Ibraahimiyada, inaan laasimo maalin walba. Wuxuu yidhi 3 saacadood baan nabiga ku sallin jiray, buu dhahay, sala Allahu calayhi wasalam.
Alxamdulilah, maalin maalmaha ka mid ah baa waxaa isoo wacay, buu dhahay, nin Sacuudiga jooga oo lambar Sacuudiga ayaa iisoo galay, anigana Masar baan joogay, buu dhahay. Wuxuu yidhi waan qabtay, buu dhahay, waayo dadba kamaanan aqoon, buu dhahay, Sacuudiga. Ninkii wuxuu igu yidhaahday waxaa maxaa sheegay la ii sheegay inaa shaqo raadinaysay, ee waxaa rabaa inaa ila shaqeyso shaqo shirkad buu, wuxuu dhahay, ii sheegay. Waxaana u baahanahay, buu dhahay, shaqaalo badan oo reer Masar ayaan u baahanahay. Anigii waan helay, buu dhahay, shaqadii, walaalo kale oo badanna waan keenay shaqada. Alxamdulilah, saliga nebiga waa cajiib, buu dhahay wiilkaana. Qisada afraad, walaalaha qaaliga ah, ayadana waxaa jiray nin saalix ahaa, sheikh saalix ahaa oo daris la ahaa nin Yahuudi ahaa. Inta badanna way wada fadhiisan jireen. Ninka wanaagsanaa markuu rabo inuu wax qabto wuxuu ku salin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna raacin jiray: "Hawshu iima hagaagayso anigoo oon ku salin nabiga calayhi salaatu wasalaam." Ereygaa kama uusan tegi jirin, hadalkiisana lagama dhex waayi jirin, taas oo ka yaabisay Yahuudigii. Wuxuu weydiiyey Yahuudigii oo maxaad ka faa'iidaa, ayuu ku dhahay, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ee aad ku celceliso? Wuxuu yidhaahday ninkii saalixa ahaa: "Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu igaga filan yahay murugada." Ninkii Yuhuudiga ahaa ayaa aad uga xumaaday, deedna wuxuu damcay inuu khiyaano oo ku jeesjeeso diinta Islaamka. Wuxuu u yimid ninkii saalixa ahaa, wuxuuna ku yidhi: "Ninyahow, hoo faraantigan iisii hay, waan safrayaaye inta aan safarka kasoo noqonayo." Ninkii wuu ka aqbalay, laakiin sidii caadada u ahayd wuxuu ku salin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna sii raacin jiray: "Howle iima dhammaato, howle igama dhammaato anoon ku salin nabiga calayhi salaatu wasalaam." Wuuna ka qaaday faraantigii. Fargashiguna waa luul oo aad qaali u ah, noociisoo kalena lama helo ama dunida wuuba ku yaryahayba, amana ogeyn meel uu macnihii yaalo. Ninkii saalixa ahaa ayaa gurigiisii soo dhigay faraantigii, wuuna iskaga tegay gurigii. Waxa uu dabamaray ninkii Yuhuudiga ahaa ayaa gurigii u dabamaray. Safarba Muuse aadeyna, wuxuu soo kala qufay gurigii, wuuna baaray. Ninkii saalixa ahaana gurigii wuu ka maqnaa, wuxuuna soo helay faraantigii meesha uu dhigay ninkii saalixa ahaa. Yuhuudiga ayaa soo helay, wuu dhibay, wuuna xaday. Faraantigii ayuu la tegay, wuxuuna raacay doon. Markuu badda dhexdeeda bartamaheeda marayana, faraantigii ayuu badda ku dhex sii daayay oo badda ku dhex tuuray. Kadibna safarkiisii ayuu dhammaystirtay, wuu soo noqday Yuhuudigii. Wuxuu u tegay ninkii saalixa ahaa, isagoo shaqo kasoo noqday ayuu la kulmay, wuxuuna ku yidhaahday: "Isii faraantigaygii aan kuu dhiibtay." Ninkii saalixa ahaa ayaa yidhaahday: "Markaan ku saliyo nabiga calayhi salaatu wasalaam waan ku siin doonaa." Waana ku saliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga ayuu ku saliyey ninkii sala Allahu calayhi wasalam. Ninkii Yahuudiga ahaa ayaa yidhaahday: "Ninyahow, aniga hadda ayaan u baahanahay faraantigii," waayo wuxuu isleeyahay faraantigii badda ayaa ku tuudhay, ninkaasee kuu siini xora inuu Islaamka ku ceebeeyo. Wuxuu yidhaahday ninkii saalixa ahaa: "Maanta anigoo maxaa ku salinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ii dhib yareeyey inaan qabsado kalluun aada u weyn. Ilaahay baan ku dhaartaye, ku siin maayo faraantigaaga inaad maanta nala qadayso mooyaane." Dood badan kadib ninkii Yuhuudiga ahaa wuu ogolaaday inuu la qadeeyo reerkii. Ninkii saalixa ahaa wuxuu kalluunkii u dhiibay xaaskiisii si ay ugu soo kariso kalluunkii. Asagoo maxaa la fadhiya Yuhuudigii ayaa xaaskiisii, ninkii saalixa ahaa waxaa u dhawaaqday xaaskiisii si uu u arko waxa ay ka heshay caloosha kalluunka. Markuu arkay faraantigii wuu yaabay. Faraantigii ninka uu badda ku tuuray, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu saqiray inuu macnihi kalluunka calooshiisa galo. Sidaasuuna kalluunkii ninkii saalixa kusoo helay. Ninkii saalixa wejigiisii baa isbedelay markuu xaaskiisa u yeedhay oo calooshii kalluunka uu ka dhex helay faraantigii ninkii Yuhuudiga ahaa. Faraantigii wuu yaabay, wejigiisa wuu isbedelay. Ninkii saalix ahaa wuxuu hoosta ka yidhaahday: "Ilaahay baan ku dhaartay, faraantigan waa kii Yahuudiga." Markaasuu aaday meeshii uu dhigay fargashiga oo ah meeshuu ku xaseeyey, wuuna ka waayey. Wuu welwelay ninkii saalixa ahaa, wuuna yaabay. Yuhuudigii ayaa ku yidhaahday: Muxuu wejigaagu isku bedelay? Haddaadan isiinin faraantigayga, waan ku ceebeynayaa Yuhuudiga muslimiinta hortooda iyo Yuhuudda iyo muslimiinta hortooda ayaan kugu ceebeynaya. Ninkii saalixa wuxuu yidhaahday, baahiyaha lama fuliyo mooyaane inaan ku sali, baahi ma fuliyo ilaa macnihi inaan nabiga ku saliyo sala Allahu caleyhi wasalam mooyaane. Yuhuudigii wuxuu yidhaahday intuu qoslay, Yuhuudigii intuu qoslay ayuu wuxuu dhahay, uma malaynayo inaad ku sallin doontid nebigaaga maanta kadib. Haddii aadan isiinin faraantigayga, waan ku ceebeyn doonaa. Akhlaaqda muslimiinta aad isku macnihii isku diinta tihiin, waadna noqon doontaa tusaale aan muslimiinta akhlaaq xumadooda iyo tuugnimadooda markasta aan usoo qaadano. Ninkii saalixa ahay ayaa yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, kama welwelsanay faraantigaaga, laakiin wax kale ayaa macnihii i werwergeliyey oo aan ka welwelay, oo maxaa hoo qaada faraantigaaga. Waxaa madoobaaday ninkii wejigiisa oo isbedelay wejigiisii. Ninkii Yuhuudiga ahaa wuu gariiray, wuuna argagaxay, isagoo fargashigii eegaya, arkayana inay tiisii tahay. Waa fargashigii ayuu ku celceliyey. Ninkii saalixa ahaa ma uuna ku qaylinne, intuu usoo dhowaaday ayuu ku yidhaahday, maxaa kugu dhacay oo aad macnihii isku bedeshay oo la argagaxday? Yuhuudigii ayaa yidhi, Ilaahay baan ku dhaartaye, xageed ka keentay fargashiga? Ninkii saalixa ahaa wuxuu yidhaahday, caqligaagu miyuunan caadi ahayn? Miyaad ilowday? Miyaadan macnihii igu maxaa sheeg amaanaynin fargashiga, macnii igu aaminaynin fargashiga inta aad kasoo noqonaysay safarka? Ayuu sii raaciyay. Yuhuudigii wuxuu yidhi, waxaan ku dhaaranayaa Ilaahay xaq lagu caabudo, ilaah kale inuusan jirin, macnihii xagee ka heshay faraantigan? Ninkii saalixa ahaa wuxuu ku yidhaahday, waxaan ka helay caloosha kalluunka. Yuhuudigii wuu naxay, wuuna suuxay. Markii uu soo miyirsaday ayuu yuhuudigii ninkii saalixa ahaa u sheegay wuxuu sameeyey iyo sidii uu sameeyey, sababtii uu ka kaliftay in uu saa u khiyaano jaarkiisa. Ninkii jaarka la ahaa saalixii ayaa wuxuu yidhi, waad awoodaan inaad xeelad kasta samaysid, inaad macnihii xadid faraantiga oo aad ku tuurto badda, Ilaahayna awoodiisa inuu faraantiga ku soo rido caloosha kalluunka aan qabtay. Miyaanan kuu sheegin inaan baahidayda waxba ka qaban karin inaan ku saliyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam mooyaane? Yuhuudigii, waa aan rumaystay hadalkaaga, waanan markhaati ka ahay inuu Ilaahay mooyaane ilaah kale uusan jirin. Saasuuna ku islaamay ninkii yuhuudiga ahaa. Mar dambana ma aysan dhicin ceebeyn islaamka in la ceebeeyo. Cajiib, maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay subxaana watacaala wax walba wuu awooda. Axbaabi fillaah, qisadan cajiibka ayadana waa qisa aad iyo aad, qisooyinkan cajiibka aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay subxaana watacaala wax walba wuu kuu bedeli karaa. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu kamid yahay dikriyada cajiibka aan haysano, aan ka faa'iideysano, mar walba nolosheena aan ku dabaqno, Ilaahay subxaana watacaala aan ugu tagno. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaana daliilkuuga ah Ilaahay subxaana watacaala inuu yiri: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa." Ilaahay subxaana watacaala baabana amraya oo amarka Ilaahay inaan fulino waajib ayuu ina ku yahay. Nabiga in badan ku sali, naftayda naftiina ku boorinayaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.